Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay martigelinaysaa bandhig ciidan oo ballaaran, kaas oo lagu xusayo 66 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, isla markaana lagu muujinayo horumarka iyo dib u dhiska lagu sameeyay ciidamada dowladda Soomaaliya. Bandhigan oo ka dhici doona xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda qabanqaabadiisa ay socotaa, iyadoona bandhigan uu ka duwanaan doono bandhigyadii hore, sidoo kale lagu soo bandhigi doono qalab ciidan oo casri ah, gaadiid dagaal iyo hub noociisa kala duwan. Waxyaabaha lagu soo bandhigi doono sida la sheegay waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka F-16 iyo sidoo kale oo casri ah. Kumanaal askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa sameyn doona dhowr tusyo ciidan, iyagoona soo bandhigaya tababarkooda iyo diyaar garowgooda difaac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo sare ayaa ka tirsan dowladda ay qaybgeli doona bandhiga, halkaas ay ka jeedin doonaan khudbado la xiriira horumarka ciidanka iyo muhiimadda ay u leeyihiin amniga qaranka. Bandhigan ayaa loo arkaa mid muujinaya dadaalada dowladda ee ku aaddan dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada, iyadoona sidoo kale fariin u direysa shacabka iyo caalamka ku saabsan awoodda iyo isku filnaanshaha sii kordhaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.